Faahfaahinno ayaa waxay ka soo baxayaan israsaaseyn khasaare geysatay oo ka dhacday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Israsaaseyntan ayaa waxaa la sheegay inay salka ku hayso muran la xiriira dhanka maamulka degmada Baydhabo, iyada oona la tilmaamay in israsaaseyntan ay dhex martay ciidamo ilaalo u ahaa Cadow Nuurow oo ka mid ahaa hogaamiyaashii ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo qabsaday iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Cadow Nuurow ay mas-uuliyiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee gaara Baydhabo ay ku wargeliyeen in uu wareejiyo xilka, islamarkaana ay si toosa u qabtaan kusimayaasha maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kuwaas oo loogu talagalay inay la shaqeeyaan hogaamiyaha ku-meelgaarka ee lasoo magacaabay, isaguna uu xilka sidaasi ku wareejiyo. Hase ahaatee waa uu ka dhaga adeegay, waxaana uu kulamo doonayay inuu la qaato madaxda kala duwan ee ku sugan Baydhabo. Waxaana sida aan xogaha ku helnay u tegey wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya oo uu kala hadlay arrinta taagan ee ku aadan in maamulka isaga loo daayo. Hase ahaatee Cali Xoosh ayaa gebi ahaanba arrinkaasi ka biyo diiday, kuna amray in xilka uu ku wareejiyo kusimayaashii saxda ahaa, maadaama keliya guddoomiyaha uu ka maqan yahay maamulkii hore ee degmada Baydhabo. Intaasi kadib ayaa waxaa la sheegay in ciidamo ka amar qaata Cadow Nuurow iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya israsaaseyn xoogani ay dhex martay, waxaana wararka aan helnay ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay israsaaseyntaasi dhalisay. Intan inoo xaqiijiyay hal qof oo shacaba ayaa dhaawacmay, sidoo kalena dhimasho iyo dhaawac kale ayaa la sheegay inay jirto. Magaalada Baydhabo ayaa xaaladeeda kulamo looga hadlayo saacadihii ugu dambeeyeen ay ka dhaceen, iyadoona kulamadaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, si gaarana looga hadlay xaaladda degmada Baydhabo. Hase ahaatee israsaaseyntan ayaa waxay kusoo aadeysaa iyadoo madaxda ugu sarreysa dalka ay halkaasi ku wajahan yihiin, sidoo kalena ay halkaasi ku sugan yihiin taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha booliska iyo sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha golaha shacabka iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan oo isugu jira saraakiil ciidan, xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.